Qodobadaad ku maqli doontaan war waxaa ka mid ah: dowladda Soomaaliya ayaa laashay dacwadda kiisaskii loo haystay wasiirkii amniga Jubbaland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa kulan la qaatay mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxtinimo ee dalka. Xaalado adag ayaa laga soo sheegaya deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo ay deegaansadeen dad barakacyaal ah. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa booqday ciidamadii dhowaan kusoo dhaawacmay dagaaladii Shabeellaha Hoose. Wasiirka maaliyadda dalka ayaa ka qaybgalay shir looga hadlayay arrimaha dhaqaalaha Afrika. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19. Iyo Puntland oo ogolaatay in maxaabiis reer Galmudug ah ay ku wareejiso dowladda dhexe ee Soomaaliya. Ismaqal wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 6da bisha afaraad iyo sanadka 2021. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona, iminkana qodobadaas oo faahfaahsan. Shirarka looga hadlayay ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka ayaa maanta mar kale ka bilaabanaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirarkan oo inta badan looga hadlayay arrimaha la xiriira ismariwaaga doorashada Soomaaliya ayaa waxaa ka qaybgelayay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, musharixiinta mucaaradka ah, beesha caalamka, hoggaanka maamulada iyo weliba sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ay ka mid yihiin xubnaha siyaasad ahaan xilligan dhaqdhaqaaqa. Guud ahaanba siyaasiyiinta u taagan xilka ugu sarreeya dalka iyo kuwa inta badanba lasoo kala shaqeeyay ee xilligan la kala safan ayaa u muuqda kuwo guud ahaanba saameyn ku leh arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Muqdisho waxay maalmihii dambe martigelinaysay xulafooyin siyaasadeed iyo weliba sidoo kale dhinacyo isku diidan arrimaha la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaana doorashooyinka. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, hoggaanka maamulada iyo gobolka Banaadir ayaa maalmo kadib beesha caalamku khasbeen in ay ku kulmaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho toddobaadyo ay dhinacyada isdiidanayeen islamarkaana la isku jiidjiidayay. Teendho ku taalla Afisyooni ayay ahayd dhowaan markii madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid a hoggaanka maamulada iyo mas-uuliyiin iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ay kulamo ku qaateen, walow kulamadaasi ay ka maqnaayeen hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa mar kale sheegay inay ku baaqeen kulamo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka, walow hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ay caddeeyeen in kulamadaasi ay soo abaabuleen islamarkaana ay ka dambeeyeen beesha caalamka. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligaasi sheegay in madaxweynaha dowladda dhexe ee Soomaaliya uu casuumay hoggaanka maamulada iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Inta kalena waxauu sheegay sidoo kale saameyntooda in xilligan ay tahay mid muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed, loona baahan yahay inay ka qayb galaan shirarka looga hadlay ismariwaaga ka taagan doorashada dalka. Cadaadis la aaminsan yahay beesha caalamku inay saaraysay madaxda dowladda ayaa sababay in ay ku kulmaan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, islamarkaana wax la iska weydiiyo arrimaha weli hortaagan doorashada Soomaaliya. 2 maalmood ayay ku kulmeen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, shalana waxay u ahayd maalin nasiina. Waxaase la filayaa maanta mar kale in dhinacyadu ay gorodda isgeliyaan, islamarkaana laga wada hadlo arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya iyo guud ahaanba siyaasadda dalka. Hogaamiyaasha maamulada ayaa loo arkaa inay kala jaban yihiin, islamarkaana qaybtooda ay aada ugu dhow yihiin Villa Soomaaliya, halka kuwo kalena ay aada uga fog yihiin siyaasadda Villa Soomaaliya. Waxaana sidoo kale la aaminsan yahay in qaybtood dhinacyo kale ay ka talageliyaan arrimaha la xiriira doorashooyinka, maadaama xulafooyin kala duwan ay ku kala jiraan. Hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa dhowaan waxa ay qayb ka noqdeen amaba wax ka aasaaseen madasha la baxday Badbaado Qaran oo hogaamiyo guddoomiyaha aqalka sare ee Soomaaliya, oo isagu sheegay inuu matalayo siyaasiyiinta gobolada waqooyi ee Somaliland oo xilligan matalaad rasmi aan ku lahayn xubnaha ku shiraya teendho ku taalla Afisyooni. Waxaa la filayaa maanta mar kale in teendhadaasi dib la isugu laabto. Madaxda dowladda ayaa iyagu ku andacoonaya in shirkan ay soo abaabuleen islamarkaana ay gadaal ka riixayaan, balse hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay aaminsan yihiin shirkan inuu ka yimid cadaadis beesha caalamku ay saartay madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Wasiirka warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe oo dhowaan ka hadlayay shirkan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay isku yimaadaan, waxna la iska weydiiyo ismariwaaga iyo arrimaha xakirnaanta ah ee doorashada dalka.
Iyo guud ahaanba siyaasadda. Waxa uu sheegay in wax beel caalam la dhaho aysan ka jirin gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, soona imaan teendhada Afisyooni ay shirarku ka socdaan, balse uu yahay shirku kii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, ayna kasoo qayb galeen hogaamiyaasha maamulada dalka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir oo uu weheliyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya. Waxaase warbaahinta waa xafiiska warfaafinta iyo madaxtooyada maamulka Puntland uu shaaciyey in shirkan uu ahaa mid ay soo abaabushay beesha caalamka, islamarkaana aan loo gudagelin kii rasmiga ahaa ee beesha caalamka ka qaybgeli lahayd, islamarkaana ay korjoogteyn lahayd. Waxayna sheegeen in dhinacyadu mar walba loo baahan yahay in tallaabooyin rasmiya la qaado si meesha looga saaro wax walba oo isfaham waa keeni kara. Madaxda dowladda iyo hoggaanka maamulada ayaa la sheegay inta kulamadan socdeen in dhinacyadu ay wadeen garnaqsi toosa, islamarkaana wax layska weydiinayo hanaanka loo wajahayo arrimahan. Musharaxiinta mucaaradka ah iyo weliba sidoo kale hogaamiyaal uu ka mid yahay guddoomiyaha aqalka sare ee dalka ayaa doonaya in laga qaybgeliyo shirarkan ka soconaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxda dowladda ayaa soo muuqda kuwa ka cagajiidaya in shirarka ay ka qaybgeliyaan xubnahan, maadaama arrintu sii cakirnaanayso, islamarkaana ay dhinacyada dooda wada sii badanayaan. Beesha caalamka ayay dhowr jeer xubnahan ka dalbadeen in laga qaybgeliyo arrimaha masiiriga ah ka tashigooda iyo ay ka talinta arrimaha Soomaaliya, gaar ahaana kuwan xilligan doorashada dalka. Balse beesha caalamka ayaa u muuqata inay ka cagajiidayso inay ka jawaabto dalabka xubnahan ka imaanaya. Beesha caalamku waxay mar walba ku adkaysanaysaa in heshiiskii 17-ka Sebtembar ee sanadkii tegey lagu dul shaqeeyo, kaasina marna boos u banayn mayo musharaxiinta mucaaradka iyo hogaamiyaasha kale ee xilligan doonaya inay kasoo dhex muuqdaan teendhada Afisyooni waxna ka go'aamiyaan arrimaha masiiriga ah ee dalka. Balse waxay muuqdaan hogaamiyaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland inay u tala saarteen in afkooda ay ku hadlaan, islamarkaana aysan usoo qaadin wax dhinacyadaasi aan u cuntamin. Waana midda inta badan shirka ka dhigaysa mid aada u cakiran, dhinacyaduna ay isku diidaan, mowqifyada la kala istaagana ay noqdaan kuwo adag oo mid walba dhankiisa uu ka adkeeyo inuusan ka tanaasuli karin waxyaabaha qaybtood ee la qaadayo. Hogaamiyaashan ayaa hadda waxaa la filayaa inay qaataan tillaabooyin dheeri ah, waxaana xubno ka tirsan kuwa ku dhex leh Qaramada Midoobay codka qayaxan ee vetoga ay sheegeen in tillaabo rasmi ay ka qaadi doonaan dhinacii laga waayo wax tanaasul ah, islamarkaana aan loo dulqaadan karin in arrimaha gaarka ah dhinacyadu ay xilligan ka daba wareegaan, laguna adkaysto mid walba iyo weliba halka u arko in danihiisa gaarka ah ay ku jiraan. Dowladda Soomaaliya ayaa laashay dacwadda kiisaskii loo haystay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa laashay dacwadda loo haystay dacwadda kiisaskii loo haystay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan. Waxa uuna sheegay waxaana dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday tillaabooyin dhowr ah si meesha looga saaro dacwadda loo haysto Cabdirashiid Janan. Dacwaddan ayaa waxaa laalay sida la xaqiijiyey xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka iyo weliba sidoo kale hogaanka baarista dembiyada ee CID da, waxaana warqada dhowaana ka soo baxday maxkamadda gobolka Banaadir lagu soo codsiiyey hogaanka baarista dembiyada ee CID da, waxaana la ogeysiiyey xafiiska xeer ilaalinta, waa xafiiska xeeralyaha guud ee qaranka. Ujeeddada ayaa lagu sheegay in guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir markuu arkay galka sumadiisu waa galka lagu baarayo islamarkaana ka furnaa maxkamadda gobolka Banaadir, laguna daabaxay dacwadaha loo haystay Cabdirashiid Janan. Sidoo kale markuu arkay warqadaha caddaynaya dembiyada iyo weliba amarka soo qabashada ee eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, markuu arkay warqada taariikhdeedu ay tahay 22-ka bish saddexaad ee 2021, ujeedadeeduna ahayd galxirid kana soo baxday xafiiska xeeralinta guud ee qaranka ee si waafaqsan qodobka 72aad ee waa xeeraalinta dalka. Waxaa lagu sheegay in sidoo kale markuu xeeriyey qodobada qeyb ee arrimahan quseeya, markuu tixgeliyey arrimaha guud ee cadaaladda, waxa uu soo jeediyey sidaas daraaddeed maxkamadda gobolka Banaadir waxay aqbashay ee lagu yidhi.
Galxirka uu sameeyey xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo eedeysano uu ku ahaa Cabdirashiid Xasan Cabdinuur si waafaqsan qodobada arrimahaasi quseeya, waxayna xirtay si waafaqsan qodobka 76aad ee 77aad ee xeerka habraaca eedeysanayaasha. Galka sumadiisu ay tahay waa galka sumadiisu ay ahayd islamarkaana ku taariikhaysnaa 2019. Waxaana warqadana sidoo kale lagu sheegay in waxaana lagu socodsiiyey warqadan la sheegay inay ka soo baxday xafiiska xeerlaynta guud ee qaranka maxkamadda gobolka Banaadir. Ujeedadiisuna waxaa lagu sheegay garxiris. Xafiiska xeerlaynta guud ayaana la sheegay inuu arkay warqado dhowr ah oo lagu eedeeyey Cabdirashiid Janan, islamarkaana uu ka codsaday ama u soo jeediyey maxkamadda gobolka Banaadir in gebi ahaanba la xiro galka dacwadda ee loo haystay eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo inta badan saameyn ku lahaa deegaanada maamulka Jubbaland, dhowaana dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowr jeer eedeysay. Waxaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska xeeraalinta markuu dhageystay tala soo jeedinta waa baaritaanada iyo weliba xeeraalayaha kiiska gacanta ku hayay iyo weliba qodobada shatiga waa qodobada sharciga ah ee la isku hayay, markuu sidoo kale arkay danta guud ee cadaaladda ee lagu laalay, wuxuu go'aamiyey xafiiska xeeraaleynta guud ee qaranka inuu xiro galdacwadeedkii ka furnaa xafiiska. Waxa uuna maxkamadda gobolka Banaadir uu ku socodsiiyey in ay dhammaystirto islamarkaana guud ahaanba la xiro galdacwadeedka loo haystay eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland oo dhowaan heshiis la galay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana inta badan dhinacyadu ay sheegeen in guud ahaanba marka la fiiriyey qodobada qaabilsan arrimahan la xiray galdacwadeedka wasiirkii amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo inta badan ay dagaallo kala dhexeeyeen dowladda federaalka Soomaaliya si meesha looga saaro khilaafaadka xilligan taagan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan heshiis la gashay Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, oo xilliyadii ay soo baxdeen heshiis uu la gelayo dowladda dhexe ee Soomaaliya ay uu madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe xilkii madaxtinimo ka qaaday. Waxaana dhinacyadu ay u muuqdaan hadda in la xirayo galdacwadeedka eedeysane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii amniga maamulka Jubbaland, oo dowladda federaalka Soomaaliya xilligan ay sheegtay in gebi ahaanba galdacwadeedkiisi la xiray. Waxaana warqadaha lagu xiray galdacwadeedkiisi ay ka soo baxeen xafiiska xeralinta guud ee qaranka iyo weliba sidoo kale waa maxkamadda gobolka Banaadir oo labaduba isku raacay in gebi ahaanba la xiro islamarkaana la laalo dacwadda kiisaskii loo haystay wasiirkii amniga maamulka Jubbaland, maadaama xilligan heshiis uu la galay dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana ciidamadiisii uu la dulfadhiyey gobolka Gedo oo dagaalo uu kula geliyey ciidamada dowladda gebi ahaanba uu ku biiriyey dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, wasiirkii hore ee amniga maamulka Jubbaland, ayaa hadda ku sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxa uuna ku sugan yahay inta sida la aaminsan yahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, walow sida ugu soo biiray dowladda federaalka Soomaaliya ama heshiiska ula galay kadib markii Muqdisho uu kusoo laabtay aan lahayn wax wara oo ka soo baxay iyo weliba tillaabooyin uu qaadayo haddii uu siyaasadda kusii jirayo iyo haddii weliba uu xilligan ka baxayo siyaasadda guud ee dalka. Waxaana la aaminsan yahay in hadda uu ku sugan yahay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo taliyaha hay-addaasi ay ku kulmeen gobolka Gedo islamarkaana ay wada yimaadeen magaalada caasimadda Muqdisho. Lamana ogaa tillaabooyinka rasmiga ee xilligan uu qaadayo iyo weliba sidoo kale goobaha rasmiga ah ee goobta rasmiga ah ee uu ku sugan yahay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa booqday ciidamadii dhowaan kusoo dhaawacmay dagaaladii Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa isbitaalka xoogga ku booqday askartii ciidamada dowladda ee ku dhaawacmay furimaha hore ee dagaalkii ka dhacay deegaanka Bariire ee degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ra-iisul wasaare Roble ayaa waxaa la sheegay in warbixina uu ka dhageystay ciidamada, islamarkaana ku saabsanayd warbixintaasi xaaladda dhaawacyada askarta ah, isagoona warbixinta si adag kaga qaatay saraakiisha ciidamada ee isbitaalka. Sidoo kalena askarta dhaawacyada ah waxa uu ka wareystay xaaladooda, isagoo ra-iisul wasaaruhu u rajeeyey in caafimaad deg dega uu Alla siiyo. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa sidoo kale waxa uu askarta uga mahadceliyey sida geesinimada leh ee ay jilibka ugu dhigeen dagaalka ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo u ballan qaaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay u heelan tahay islamarkaana ay garab taagan tahay, daryeelkoodana ay diyaar u tahay. Qaar ka mid a askarta kusoo dhaawacmay dagaalka ayaa waxa ay ra-iisul wasaaraha uga mahadceliyeen booqashadiisa iyo garab istaagga uu u muujiyey, iyaga oo sheegay in ay yihiin kuwo diyaar u ah islamarkaana ay bogaadinayaan in markaasi dowladoodu ay garab taagan tahay, islamarkaana haddii ay bogsadaan ay diyaar u yihiin in mar kale ay dib ugu laabtaan furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana ay gutaan waajibaadkooda qaran. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwo inta badan ay dhibaato ay kasoo gaartay dagaalo ay markaasi la galeen Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana dhaawacyadooda haatan booqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, kaasi oo niyad wanaag iyo garab istaag u muujiyey ciidamada dowladda.
Deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoosena waxaa laga soo sheegayaa xaalad adag oo deegaanadaasi ka taagan kadib dad ka soo qaxay deegaano la sheegay in dhowaan la gubay oo halkaasi ku tabaalaysan. Deegaanadan oo ah kuwo dhowr ah ayaa waxaa la sheegay inay isugu tageen dad 40 iyo dhowr tuulo oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay gubeen kasoo qaxay ama kasoo barakacay. Barakacayaashan ayaa hadda wajahaya xaalad adag oo abaaro iyo biyo la-aan isugu jira. Waxaa sidoo kale jira COVID-19 iyo saameyntiisa, waxaana guud ahaanba dadka deegaanadaasi kasoo qaxay oo ku sugan deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose hadda la sheegay in xaaladoodu ay tahay mid aada u adag. Maamulka Koonfur Galbeed ayaan ilaa iyo hadda wax garab istaaga u muujin dadkan tuulooyinkoodii la gubay. Sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya kama hayaan wax mucaawino ah ama wax la gaarsiiyey, maadaama aysan jirin inta badan wax taageera oo dowladda dhexe Soomaaliya ay siisay. Mid ka mid ah dadka deegaanka sheegay xaaladdu inay tahay mid adag, dadkan ay yihiin barakacayaal deegaanadoodii la gubay, xoolana aan haysan, xilli abaar iyo kuleel isugu jirana la dhibaatoonayo biyo la-aan. Waxa uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed, kan gobolka Shabeellaha Hoose iyo dowladda dhexeba looga baahan yahay garab istaag iyo weliba in ay dadkaasi wax u qabtaan.
Horta dhib shacabka dhib waa haystaa oo dhibkaas aada weynaa jiro shacabkaas, sababtoo wax muxuu ahay xoolihiina waa gubay dadkii deegaankina waa xoolihiina waa laga dhacay, deegaankina waa la gubay. Marka magaalkiina dhib haysta ma garat. Marka muxuu ahay yani dadkii waxay u baahan yihiin gacan ilaah way u baahan yihiin, muxuu ahay wax loo qabtaa loo baahan yahay. Dowladdiina hadda maxaa dowladda koonfur galbeed oo wax hadal oo ka jiidaysa ma laha. Waxaan isleeyahay muxuu ahay barnaamijkan ama isleeyahay ma garata. Kii ku laabta waa la xado, waa la dilaa, marna waa la garaacayaa. Dhibkaas waa taaganba, maxaa ku laabanaya dadka shacabkii waxay dhamaan joogaan muxuu ahay laga bilaabo ilaa Warmaxan Muqdisho, carrada sadhmaadala joogaan dadka iyagoo iska dhibaysan ma garata. Deegaanada waxaa leeyahay dadkii haddii deegaanada laga barakiciyey ma kusoo noqon kartiin baa leeyahay dadkii shacab Al-Shabaabaa loo adeegsaday barnaamij caynkaas ahaa jira. Marka maadaama Al-Shabaab loo adeegsaday dadkii iyo maxaa shacabkiina uu ku dhiban yahay oo dowladdiina weli meeshii ayna tegin, oo haddii la tago maxaa Al-Shabaab lagu arkaynin oo ay ka tagayaan markii ma garata. Marka dadku waa dhiban yihiin, waa dhiban yihiin. Baadiya shalay xaastay oo xoolaha lahay maanta waa ceyr maahan oo gacanta dhulka ku hayaa. Ninkii shalay dukaamo uu wax lahaa mashaal uusanaya ama dhuxul haystay.
Dadka deegaanadaasi ayaa la sheegay in xaalad adag hadda ay wajahayaan, deegaanadoodiina ay kasoo barakaceen iyagoo u baahan garab istaag iyo weliba in wax loo qabto. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyana waxay shaacisay kiisas hor leh oo la xiriira COVID-19 oo la helay 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tirada 24kii saac ee ugu dambeeyey la baaray COVID-19 guud ahaan waddanka waxaa la baaray 1031 qof.
Waxaa laga helay 125 qof, halka waxaana deegaanadu ay kala ahaayeen Somaliland oo laga helay 62 qof, Puntland oo 32 ah, Banaadir oo 20 ah, Jubbaland oo 9 ah iyo Galmudug oo 2 qof ah. Waxaana dhimashadu ay tahay 24-kii saaca lasoo dhaafay 11 qof. Somaliland ayaa la sheegay in 9 qof ay ku dhinteen, halka Puntland 2 qof ay ku dhinteen. Bogsashaduna waa 50 qof. Tirada guud ee xilligan laga helay Soomaaliya waa 11,908, waxayna ku dhowdahay sii cagaynaysaa 12,000 oo qof. Bogsashada guud waa 5,017 qof, halka dhimashada guud ay tahay ku dhawaad 600 oo qof. Waxaana ilaa hadda la xaqiijiyay in 568 qof ay COVID-19 u dhinteen gudaha Soomaaliya. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliyana waxay weli wadaa talooyinkeeda ku aadan in la feejignaado, dhinacyaduna ama shacabka Soomaaliyeedna ay iska kaashadaan sidii ay wax looga qaban lahaa COVID-19 amaba ay waxyaabaha loo baahan yahay u samayn lahaayeen. Waa hagaag, intaasna dhegeystayaal kusoo gabagabeynayna warxii dalka idaafaha caalamka inaga soo gaaran jiray.
Dowladnimo jir, dowladnimo joog, dowladnimo jir,